Gobolka Sanaag inaadan wiilashii lahaabaa joogo, gadgaduud indha gaduudan baa joogo. Wiil Maxamuud Saleebaan inaad ertuu tago kama dowladayn karo. Annaga hadda kuu sheegin. Meelaha waad ka sheegan kartaa, lib waad sheegan kartaa, meelaha waan joogaa ummadda Soomaalida kale waad ka gadi kartaa. Laakiin wiilal Warsangeliya deegaanka iskale indha gadgaduudan baa deegaankooda iyagaa jooga, gacanta ku haya. Waxa iyagu ka qoraan iyo fartay ka qoraan baana inaad ka qormaysa. Waxba inaadan oday cimaamad wataad u yeedhata iyo meel aad ka soo qayliso, ka soo qunuudda iyo dal adeer laguma xukumo. Dad imanaysa 27 sanaad inaad iman lahayd. Innagaa runta kuu sheegini. Wiilkaaga Maxamuud Saleebaano dalkan raggii Inaad dhegeyso.
Idib saac. Kabtan, idib saac.
Horta muud gala dee inaad
Kaasaan u jawaabayaa, maanka lagu sheegaya u jawaabaya saaxib, hal minute saaxib.
Maana waa ku siinayaa dee inaad maana hoy qasin dee inaad waan ku siinaya muudgal dee, maana hoy qasin inaad muudgal waan ku siinaya. Inaad horta muud Inaad horta muudgal inaad
Maanow. Kabtan, aniga idib gabankaasaa rabaa inaan u jawaabe.
horta dhegeysta. Waa inaad waan ku siinaya dhegeysta.
Carruurta yaroo
May, horta waan sigayna, horta waan ku siinaya inaad dhegeysta. Eeg, nimankiina waxaan rabnaa inaad deegaanka Warsangeli suurad xumaystaan. Iminka halkaa wiilka Ayuub la yidhaahdo wuxuu yidhi Mareexaan baad joogta, Dir baanu geynay, Laylkasaanu geynay. Balbeenta iyo rabdarrada intaa leeg maadaa Yuuba geeyey, Laylkasa iyo Mareexaan iyo Dir geeyey.
Hadda ciidamada Puntland nooc kasta iskugu jiraan dee.
Goormaad geysay?
Ciidanka Puntland nooc kasta isku qabiil maaha.
Waar adeer u kaadi war ciidan Puntland lahayna niyow. Niyow dhegeysan adeer khiyaar iyo beena la waar wax Puntland la yidhahdo ma jiraan.
Xataa Dhulbaanta ku jira, Dhulbaanta baa ku jira.
Inaad dhegeyso, inaad muudgal dee muud galahay wareer
Adeer, Dhulbaanta Warsangeli baa ku jira ciidanka Puntland.
Wareer muud kala gala inaad wareer mee maxaa idinka siiya niyow inaad dhegeyso. Waar bal muudgal Maxamuud oo adigana inaad eray daarin haddaad soo gashay inaad muudgal eeg inaad dhegeyso. Deegaankan wiilashii iska lahaa oo indhagedgaduudan oo Warsangeliyaa jooga, cid iman kartoo kalena inaad ma jirto. Annagaa hadda ku nidhi waana deegaan inaad waqooyi bari, adiguna ma imaan kartid. Xaniye aad ku timaadid, ragnimo aad ku timaadidna inaad malihid. Inaad ummadda been ka sheegto, suurad xumayso oo intaad qolalka fuusho, yuu baanu joognaa, ciidamo isku dhaafaanu geynay, Laylkasaanu geynay, Dir baanu geynay, Mareexaan baanu ku geynay. Caawa halkaasa kaa maraysa naf halkaasaad ka dayda, naf halkaas caawa kaa maraysa. Yo baanu tagnay, rag ilahaa baa jooga. Walaale, been baad Ilaahay u sheegaysaa. Gurigaagina ma soo dhaafi kartid. Weligaaba dowlad Maxamuud Salmaano soo dhaafta laamiga ka soo degto maanaan arag. 27 sanaan joogay, weligay maan
Adoo Dhulbaanta ma tegaysaa marka, Kabtaruushow?
Inaadan anigu been iyo khiyaar inaadan ku tegi maaye.
Kabtanow, idhib saaxib, kabtanow, saaxib,
Inaadan anigu waxaan ku tegayaa ogolaansho iyo dowlad iyo wax ila ogolyihin baan ku tegayaa. Qarrac iyo xoog iyo waxba waan tagay, ciidankaygaa jooga kuma tegayadii. Anigu ogolaanshihii kasbashaan ku tegaya iyo dowladdana waxaa la hormaadaya dowladda qaada idinku dowladda meesha geeya.
Amba dowlad baa ku joog oo amba dowlad baa ku joogaa.
Laakiin anigu ma odhanayo reeraha soo rar. Eeg, bal waxaad noogu sheekeynaysaa iminka, waxaad naga dhaadhicinaysaa Laylkasiya Mareexaan baa soo raroogi siidaa wato.
Maano, idhib, maano, saaxib, ma idhib saaxib.
Ciyaalkan ayaa aamus muud gal, ciyaalkan isku caan baxay.
Alaabta sida.
Naa Aamus, waxaan carruurta yar na aamus, waxaan Ayuub
Adeer, muud gal dee.
Wala deegaanku leeyahay ninka deegaanka ninka adeer deegaankiisa ka hadlaysa wareer inaad
Ciyaalka
Anaa deegaan kale dee, anaa ka hadlaya.
Deegaanka isagaa ninku degana ka muud ka gal.
Maxaa ka tahay?
Waa inta isaga deegaan kale aad ka hadlaysaan. Soo Leylkasaan geeyey Mareexaan iyo Dir.
Muudka naga gal. Anaa kuwa cadaynaya, aamus marka dhegeysanayo. Horta akhyaare, waan islaamayaa. Halka waxaan rabaa laba dhalinyaro inaan uga jawaabo. Mid Ayuub ku qoran yahay gabanka la dhaho maamaan la dhaho. Horta gobolka Sanaag cidda joogta horta waa annaga lo ciidanka joogana waa ciidan Warsangeli jooga. Nin Maxamuud Salaam horta ma joogo. Waxa ugu dhoweyd maalinta dhoweyd ay Dhahar yimaadeen, waxay ka qaateen waa la ogaa, iyagoo fatacas meydkoo jiidanaya haddaba way kaga tageen. Ma garatay? Suldaanada ama samada tegayna dee magaaladooda tegeen, meel lagu soo dhaweey magaaladooda tegeen. Waa qodob. Wixii annagu aan qorno suldaanadu 27 sano baa annagu ixtiraamaynay oo daynaynay oo qayimka u daynaynay. Maanta waxay leedahay siyaasadda loo fadhiisto, dhaqamaduna dhaqanka wuxuu loo yaqaanaa bay leeyihiin. Wixii nabad ay u yimaadaan ha ku nafis ha ka dhiganina. 27-kaa sano oy Puntland ka talinaysa gobolka Sanaagna inaad iska meen sheegto intaasan lahayn inuu iska daayo dowladda intaa u eegaynayna wey. Hadda waa la soo jeensaday, dhalinyaraana u soo jeensaday. Odayaashaas waxaan ku qanacno hadda kale dhahana, haddii aan waxaan ku qanacno ay yeeli waayaan, iyagaan madaxa ka siinayna, runtaas u sheegaynaa. Gabanka loo yahay maan la leeyahay adeerow Sanaag aadan aqoona waxa ka taqaanaa Dhahar iyo waxa ka maqashay Baraan baa ka maqashay, waa moodo gobolka Sanaag. 27-kaas sano waxaan sheegayaa ba hal ciidan oo tegay Laasqoray ma jiri kartaa? Ma joogaan. Bal fiiri, weydii doorashadii miyay ka dhacday? Weydii waman one vote-ka kama dhicin. Baran iyo waxay ka dhacday waxaa loo yaqaan Ceelaayo iyo waxay ka dhacday waxaa loo yaqaano Dhahar. Hadda waxaan kuu sheegayaa niyo wax badan baa Puntland lahaay. Waddanku waa waqooyi bari, waxaa haysataa mandate bay leedahay, dastuur bay leedahay. Hadduu Jamaal soo bixi lahaa iyo hadduu Firiyo soo bixi lahaa, mandate bay leedahay, waana lagu shaqaynayaa. Waxaan leeyahay wiilashaa jooga oo ciidanka joogana waxa waa loo tegayaa, dowladdiina kasoo waxaa dhahayaa ka mid noqoda. Haddii kale soo maha rag baa isku arkaya. Wiilasha joogana waa wiilal ilma adeernay, hebel hebel u naqaano, waxa qodob soo maha. Laakiin adigu ina aad sheegataa afka waa ka sheegan kartaa. Waqti badan baa sheegan jirtay.
Deegaankaydu maanta disputekii buu ka baxay, maamul buu yeeshay, awood buu leeyahay. Cidna marya nina gurigiisa looma dowladeeyo. Waxaa kugu cad adoo 40 baabuur wata baa waxaa kaa saaray 12 wiil kaa saaray oo iyagoo hadda aan war ogeyn oo la yidhi hawshii waa la xaliyey oo gurigooda meesha fadhiya baa yimaaday, wixii kaa raacayna waa la ogaa, ma garatay? Marka adeer, dadkan dowlad waqooyi bari baa la dhahaa, annaga isimadeedii weeye, gurigoodii bay tageen. Waxaa laleeyahay waa la saxiixayaana, waxa ka horeeya afti dad baa ka horeeya. Madaxweyne Maxamed Deni waa madaxweyne, intaasoo dhan baan ku ixtiraamaynay. Haddana deegaanka ilaa iyo waxa loo yaqaano Boosaaso intaan leenahay waa xiranayna. Aduu kaale wax ka bedel gabanka maan leeyahay. Waxaan ku leeyahay adeer, horta dalka soo baro, waxbaa ku sheegana. Waxaan su-aashiisa weydiin waxa weeye, 27 sano baad Puntland ka talinaysay, ma marka aan maamulkaygii iyo aan dhistay baa hadda Puntland ay ciidamo dhistay oo Laasqoray? Laasqoray weligaa madaa tegey horta? Cid Puntland oo Laasqoray tagay, wiilashan caano borahayo waxa weye halkan iska joogo masaakiinta niyo naftooda, wiilasha joogana waa wiilal Warsangeliya. Runtaa loo sheegay, waxaa leeyahay dadkaaga taladooda raacda, hadday raacan waayeen madaxa xabad laga siinaya adeero taalaq. Soo wax gartay maaha? Meeshana maamul loo yaqaano waqooyi baa ka taliya. Kii soo baxa baa soo baxaya, Jamaal ha soo baxo ama Firdhiya ha soo baxo ama hebel ha soo baxo, kaasaa muqadas iyo dastuur ku qoran weeye. Soo wax gartay maaha? Waxaan leeyahay waa la is yaqaanaa, hartigu waa la is yaqaanaa, wax kasta qofku wuxuu gooyo waa la yaqaanaa. Adeerow gacliyo, idinku aan wax dhiba gelin, wiilasha yaraa soo lugeynine waxaynu ku dawaa. Waa aragtay markii Calmiskii halkaa waagii ninkaga dhacday Cadda Muuse, hadda u dambeysay meydka waxa u dambeeyey waxa weeye waa Dhahar weeye. Dhahar waxaa lagaga hadlaya odayaashu u tageen wiilashii lagu laayay Laasca, meesha loo yaqaano waxa la yaqaan Dhahar, oo gartarar loo aaday baa loo tagaya. Waxa la dhahaya daniyow weli allaanka muku hadlay adeer, wiilashii meel noo sheeg baa la dhahaya. Soo waxa gartay maa? Marka waxaan kuu sheegay adeer, dadkan rag rabbi iyo rag bay leeyahay adeer, cidna la baryi maayo. Puntland meel bay ku egtahay, meeshaada ku ekaato. Gobolka maana waxaan ku leeyahay adeer, gobolka Sanaag keliya Baran maanta hore waxaa leedahay Baran xabad baa ka tagay, maadaa tegi karaa? Awood ma u leedahay adoo Maxamuud Salaamaana? Ma tegi kartaa? Weli ma tagtay? Maya, ma tegin. Wiilasha jooga waa wiilal dhulmaha Warsangeliya oo khaasaa jooga adeer. Deegaanka Niman afguduun baa leh, miskiin baa tahay, orod meeshaada ilaalisho.
Hadda yaa jooga. Kabtan Ruushow, weydiinaya saaxiib.
Weyn baa tahay, annaga waxaa ku dhex jirtaa calool harti baa ku dhex jirtaa.
Kabtan Ruushow, su-aal baa ku weydiinayaa. Inaad su-aashaa ku weydiinaya waxa weeye, kelmad waxaa jira aad ugu soo celisaan oo ah inaan kala qaybiyaan rabnaayo dispute area ka baxaynaa. Hal su-aal baa ku weydiinayaa: shirkii Burco ka dhacay 91-dii markii la dhisayay Somaliland.
War waxba weydiinaya Inaad niyow qalbadaaba jama bakaniyow, waxbaan ku weydiinayaa, waxbaan ku weydiinayaa, waa igu waalayba. Waar adeer, dooda ka qayb qaadata, ka qayb qaadanaysa.
Gabdaruusha, su-aal anu waxa mucjiso waxaan la yaabay baa horta inaa idin weydiiyo rabaa. Reer Radhow Maxamuud Harti iyo Siciid Hartiyo Hartiya iyo inta la degan shafi yar oo waxa weeye Maxamuud Saleebaana mayaa hadda waxa weye dhulkiinnii aad ka barbaryaysaan? War waxa horta dharbaaxa waxa weye iliibar ku dhufta waa gebigiinaba dad ceeboobay baa tiiba. Waayo jafiyada oo Maxamuud Saleebaan gaar ahaan weliba aan dhammaystirayne Cismaan Maxamuud iyo niman la dhaho Cumar Maxamuud baad maanta waxa weeye aad Soomaalina baraysaan inaad waxa weye gobolkiini Sanaag aad ka barbaridaan, Hartina aad baraysaan waxa weye gobolkiini Sanaag inaad ka barbaridaan iyo maamulkiini waqooyi bari. Dee ilma adeerayaalow, orday iska daayay wax kale maamul maba samaysan ka dhaanin haddii jifi waxa weeye aad maamulkiini ka samaysan laadiin. Aad iyo aad baa idin salaamaya, hore u socda.
Bal halkaasaa ka qaato, war halkaas ka qaato. In adeeryaalo, ninka mas-uul sare wuxuu nii sheegaa wallaahi waa xaq, laakiin anigu hadda waxa ogaa anoo amaalaha waxaa nii sheegayaa intaa caqli yartiina nili aqli badan yahay. Sababta keenaysa maxaa waaye? Intii gorgortana xaqiina aa ku gorgortatin oo anagoo majeertaan indheen warnimo xaq baa leedihiin. War saddexdan Maxamuud Salaam iska dhiciya, haweenii maalinaa leedihiin, maxaa qabanaa, maxaa yeelnaa? War dadkaa fiiri, isinkoodaa Xamar tagay, shariif baa loo qaaday oo Abgaaleeda iimaankii aa soo dhaweeyey. Islaamkii Ciise Maxamuud baa tagay, gorgortan wuxuu la galay siduu Ciise Maxamuud wax u hayn lahaayeen. Burhaankiyaa tagay, dantiisuu fiirsaday. Marka dadkan dadkay ku ciyaaraan. War haddaa awood leedihiin, waana leedihiin, waana aragtin, Ilaah baana ina tusin, Ilaah baa indhaha naga qaadayo. Bal dadkan iska dhiciya ilaa yaa iska dhicisiin. Maalin walba, haween walba Majeerteena ceynisin, Majeerteena waxaynu leeyihiin war Majeerteen ma isaarnee, wax kale fahma oo qolkiinaan ii imaanaa oo waan ila hadalnaa oo waxbaan ii sheegnaa, ficil baan ila wadnaa. War waxaan idhahnaa war anaga dulmi manala rabno oo xaqiina waa ogolnahay. War daacad baa xukunkiina ka nahnay ee naga dhexbaxa oo anagoo Majeerteen haddaa wana necbintihiin si fiican noo nacoo bannaanka niskeen dhiga.
Laakiin haweenii maalin wax waa nii sheegnaa, ilaa haweenii maalina wax ma qaadanaysin. In adeerya, in adeero, ilaah ka cabsada ama jeerteen afkiisa kala baxa ama raggaan iska celiya. Labadaas wax ka dhexeey male. Caqligiina ha shaqeeyo oo runta qaata. Wallaahi ninka mas-uul sare wuxuu nii sheegaa xaq ku aadin laakiin ma qaadanaysiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa liidatiin, waa liidatiin, dad liitaatiin.
Sanadkan inkaar baa nagu dhacday Kabtaruushow.
Dee naga dhaafi liidinimada ama dadka iska dhiciya ama na dhaafo magaca Majeerteen oo dhaafo oo hana ceenina oo wixii waxaa samaysin niman xaqiina lagu aadimo noqda oo wixiina baraadar. Ninka waa dhintaa, mar buu dhintaa, laakiin dee saana u aragna waxaa u aragnaa dad laga caqli badan yahay oo mar walba dhinacii la rabo loo riixanayo. Anaga horay Puntland anagoo Majeerteen baan idhahna, warnimiyo xaq baa ku taagantihiin, xaqiina naga qaata, mana qaadan kartiina. Halkaasaa ugu baxay baraas. Waa sax baa walaa ninkan wuxuu nii sheegay nimayo qaata.
Aad iyo aad baan boqor kuu salaamaya, aad iyo aad, aad iyo aad. Boqor soo jireenaya, waa boqorkii soo jireenka ahay.
Diyaad dee war waa idin salaamaya war daalka dee marti baan ku neebaynana siinay dee ma isku celcelinaysaa?
Inaad waan ku siinaya, inaad waan ku soo gaarsiinaya. Horta baashu waa adkaatay, Allaahi billahi tallahi, tana adkaatay kow tani inaad waa adkaatay kow dhaa horta.
War hartuba isla googoostee da, waa maxay ninkan martida sheegaya xilkiisna?
Wareere Kabtaruushow, ma howlahaasaa bilowdeen?
Waniyo harti baa googoosanaya, naga daaya dee martida kale.
Waa niyow dee kubadda ninka banaanka ka daawanaya u muuqataaye.
Oo
Kubadda ninka banaanka ninka banaanka ka daawanaya baa u
Maanow.
Hadda Kabtaruushow.
muuqataaye. Yaa.
Ha, ma siinaya, ma inaad joog, ma inaad ninkaadi waa ma inaad qof Ha, maya, qofku inaad marti ma nin xaq buu leeyahay ninka, waan siinana inaad maadaama uu daniil la jooga yahay marti, inaad waa ku ixtiraamayna inaad waa sii daa, inaad sii daa, sii daa.
shooda kusoo jeedini. Ama si waa ka wuxuu kabsan weeye.
Ah, sii daa, sii daa, sii daa.
Waayahay, waan sii daynaya. Horta anigu aragtidayda, anuda Somaliland baan ahay, waad ogtihiin aragtidayda, laakiin ka hadlayaa mushkiladan imanka Laascaanood ka taagan iyo Puntland ka dhex taagan. Annagu horta nimankaa kala hadaafnayo dee nimankaa dee dhulkoodii bay joogaan, annaguna dhulkaygii baanu joognaa. Waxa kaliya aan isku haynaana waxa weeye dee xuduuddaasaan isku haynaa. Dee haddii aanu guulaysanana iyagoo gucliya gaadaka ciyaara bay noo imanayaan. Haddii aanu guulaysan weyno dee lala ictiraafi waayana, dee waxaan isku dilaaba ma jirta bay halkooda ha joogaan. Hadda ma garatay? Annaguna intayadaa naga badan, iyaguna intooda ha iskaga ekaadaan, wax kastaba ha ku qabaan ama ha ku noolaadaan ama ha ku dhintaan. Haddii si aanu guulaysano, aanu wiingarayno oo annagiyo Soomaaliya kala quusanno, yaa in yarba iskaga kaaya hadhae, dee way iska iman doonaan. Dhibaatana xumaanna uma hayno. Horaba iyagoo laba jeer soo jabay baynu soo dhoweyni.
Doodaada u soo noqo inaad meesha maaha dood siyaasiyan inaad ka hadlayna, soo noqo.
Maalintii Aan dhameeyo, waan soo noqonayaa tane.
De may reer baa inaad qalbada
Waan soo noqonayaa sugde. Maalintii dee taa Somaliland baa horta ka baxaya.
Inaad Somaliland may doodeeda imika inama
Aa dhameeya sugde, may horta dadka ka boobina.
Ma dooda imika socota ma ka qayb qaadanaysaa?
Waaye danta.
Tan inaad ma ka qayb qaadanaysaa?
Dooda imika socotaan kusoo noqonaya waaye, taa haddaad ii diiday. Waaye dooda imika socota waxa weeye waa nimayow arrinkan imika taagan ee waqooyi bari soo kordhiyey meeshaasi tala Daarood baa dee lagaga saaray Somaliland. Xaqiiqadu waa sidaa inaade tala Daarood baa lagaga saaray, tala Dhulbaanta lagagama saarin iyo tala Warsangeli toona. Waxa weeye tala Daarood baa lagaga saaray.
Inaad iska waxaanoo inaad eer dhegeyso.
Waxay ahayd in tala
War tala Dhulbahantaa lagu saaray ninka nacnacsan.
Wareer ii kaadi, ii kaadi, war bal ii kaadi, inaad muud gala inaad su'aal Maya, war su'aal
Haddii arrinka anaa hadalka hadalka waad siisay
maya, waan ku siinayaa. Horta su'aal baan ku weydiinaya inaad eer dhegeyso. Eeg, mawduuc inaad meesha aan ool ha soo gelin. Eeg, ninba meel baa hidiglo, adiga meel waxbaa kuu muuqda, wixii kuu muuqda inaad meel iska dhig, riyooyinkaaga iyo adigu meel dhigo. Nimankan meesha saaranaya Maxamuud Saleebaan